Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka tirsan culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa ka fuliyey galbeedka magaalada Hargeysa mashruuc beeraha loogu qodayo dadka ay abaartu saamaysay oo ka kooban 180 beerood. Sheekha oo goobtaasi ka hadlay waxa uu u mahadnaqay dadkii soo gaadhsiiyey dhaqaalaha mashruucani maanta lagu fulinayo.
Ilaahay baa mahad leh. Xaruntan imika aynu joognaa waa Malowla, waa deegaan aad u ballaadhan oo dad fara badani ay ku nool yihiin. Iminkana waxaanu doonaynaa halkan in aanu ku qaybinno 560 saacadood oo la doonaya dadku inay beeraha ku qotaan. 560-kaa saacadood 180 beerood ayaanu doonaynaa inay ka faa'iidaystaan. Hantida aynu ka warramayno $6,000 waxaa soo diray Axmed Xuseen Jaamac iyo Cabdisamed Axmed Yare iyo Axmed Maxamed Nuur. Waxay ka soo direen magaalada Cardiff, waxaanay runtii ka soo ururiyeen dadka deegaanadan maanta aynu joogno. Sahra Cabdilaahi Yaasiin oo iyadu ka mid ah Jamciyatu Ahli Lqur'aan, hablahaas $3,000 bay soo direen, jidday degan yihiin. Iyaguna waa hablaha la baxay jimciyadda u gargaarta Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay. Inanta loo yaqaano Nimco Xaaji Aadan Ismaaciil oo iyaduna 363 Ingiriiska ka soo dirtay. Sabaad Cabdi Dhimbiil oo 210 iyaduna ka soo dirtay dalka Finland. Inta aynu sheegnay dhammaantood waxaynu ugu ducaynaynaa carruurtooda iyo ubadkooda iyo tijaaradooda iyo wax wal oo ay jecel yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayr ugu jiro in Ilaahay siiyo.
Geestooda dadweynaha deegaankaasi ee abaartu saamaysay ayaa sheekha uga mahadnaqay dadaalka uu muddaba ugu jiray arrintani.
Sheekh Aadan wuu noo yimid, arrintaa uu noo sido ee halkaa hablaha iyo raggaa maanta dibadaha jiraaba ay noo soo direen, Ilaahay sise wanaagsan ha mariyo, waalidiintoodina Allah ugu naxariisto. Waananu ka guddoonnay 560 saacadood oo Malowle loo sido.
Intii soo dirtay iyo inta keentay intaba Ilaahay dembigooga ha dhaafto, waalidiintoodii xaq iyo xukmo iyo xuskulanna Ilaah u naxariisto. Haddii la idhaha jiilaalkaa dhacay iyo abaarahaa dhacay ay naga soo gargaareen, si ayagana qiyaamaha Ilaahay ha u gargaaro.
Walaalahayaga dibadda jooga ee qurba joogga ah ee maanta dhibaatooyinkaa ka dhacaya waddanka dadkoogii aad iyo aad ugu soo naxariistay, insha Allah waxaana filayaa in Ilaahay ajar idinka sii doono, khayr iyo wanaagna ay idinka heli doontaan.
Baatiri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.